Ibsii dhibcaha qaybinaynaa, ibsii dhibcaha qaybinaynaa, aan u tagaynaa Manchester United iyo Bournemouth. 10 saac galabnimo maalinimada Axadda ayay dheeli doonaan. United ma ku dheeraan doono, siduu macalinka sheegaba, isagaa dhaa focuska waxa saari doonaa Europa League, laakiin waxaan fiirin doonaa iyadoo ka dhiman tahay kulamo horyaalka, weliba natiijooyinkii ama dhibcihii ugu yaraay forever taariikhda Premier League helaan Manchester United. Macalinka ma ku saxan yahay inuu dhaho Premier League meel iska dhiga, Europa League meel xooga saara, oo weliba koox roose qabto intay laba gool kaala hormarto aa comeback ku samaysa? Comeback maalin kasta ma toosahay? Koox roose qabta intay laba gool kaala hormartay comeback ku samaysa, awood oo Europa League ku saari karo Asad Jani ma kugu muuqataa, macalin Ruben Amorim, marka inta u tagin kulanka Bournemouth loo baxayo?
Horta inaad ku dhamaysatid oo kulamada soo hara dhan aad badisid oo aad gashid sideedaad, sagaalaad, 10aad, iyo in aad muhiimadaada ciyaartooydaada aysan kaa baabi'in oo aad muhiimadda saartid koobka aad ku guuleysan kartid, xilli ciyaareedkaadana qurxi karo, ee aad Champions League kusoo aadi kartid, koob Yurubna aad ku heli kartid, 17aadna aad ku dhamaysatid, sanad soo socdana aad Premier League ciyaaraysid, ama 10 ku dhamayso ama 17 ku dhamayso, sember horyaalka soo socda waa ciyaaraysaa. Taas horta shaki kuma jiro Manchester United inay ciyaarayso. Shalay lagu xaqiijiyey, soo maahayn? Horta ninkaan hadda sheegay Soo socda Manchester United Premier League ma ka maqnaanay yaa Cabdiqaniyow?
Tigle. Maya.
No, ma ka maqnaanayso, way dheelaysaa.
Haddaba macnaha su-aasheeda waxaa waaye ku saxan yahay, ma ku saxan yahay?
Muhiim hadda ma Waa ku saxan yahay 100%, wuuna ka caqli badan yahay Artetan qabaa, sababtoo ah markii loo fiiriyo
Su-aasheeda. Tigle waa qoslaya wallahi.
Ciyaartoyda hadda oo haysto macalinka, markii la fiiriyo ciyaartoy badan hadda ka dhaawacmeen. Hadda kulanka Newcastle oo kale wuxuu aad aniga kaga shalaynaa in kulankaasi uu ku baxay Zirkzee oo waqti fiican ku jiray, dhaawac muruqa inta xil ciyaareed ka dhiman ku maqnaanayo. Haddii kulankaas aan la isticmaali lahayn, damiinadu ma dhaawacmaan. Horta mogtihiin ragga muhiimka ahaba dhaawacmaba. Haddeer fiiri, Martinelli iyo ma dhaawacmayaan, Saka iyo anqaw lagu dhufanaa. Marka Hojlund iyo makaa dhaawacmayaan, raggii aa wax ka sugi lahayd aa kaa dhaawacmayaan. Marka waa muhiim in macallinku uu garto kulamada muhiimka ah. Weliba hore usii sheegay ragga uu aadka u ilaalinayo Bruno Fernandes ka mid ah. Wuxuu dhahay kulamada middleka xitaa markii lugta koowaad la ciyaaro, kulanka kale u dhexeeyo iyo kaloo la ciyaaraya xitaa waa muhiim oo inaan ilaalino. Keliya ma ahan oo dhahay kulamada soo socda inaan ilaalino. Ciyaaraha dhanna ma wada fadhiisinayo oo qeybo ka keenaa daqiiqadaha ugu dambeeya kale. Hadda Bruno Fernandes xalay, shalay qeybii dambe ciyaarta soo galay, aad uu ciyaarta u maamulay. Manchester inta badan ayadaa Bruno shalay maamuleysay. Keliya Manchester waxay u dhimatay xil ciyaareedkan waxaa waa finishingka. Ciddii goosgooska xitaa dib u daawato way dareemi kartaa waxa fursad ee Manchester United abuurtay xisaab ma lahayn. 80 iyo xoogaa daqiiqo fursaddii ugu horreeday ee Wolves heleen free kick ay ahayd, free kickgaasayna dhaliyeen, fursad kalena ma aysan helin, halkii on target ay sameeyeen waa. Marka finishingka Manchester United ka liito, automatically macalinka ugu arkaa meesha cilada weyn ka haysato kooxda. Wax badan oo ka hormariyey hab daafac, banooni abuurkii, kalsoonidii, soo dhisidii banooniga, wax badan oo xoogaa soo hormariyey. Waxaa maqan marka hadda characteristics ee ciyaartooydii characterka lahaa ee waxaan shaqadan dhiman dhammaystiri lahaa ayaa ka maqan. Marka already seasonka markuu bilaabanayo, they know Manchester United meeshay u baahan tahay inay soo iibsato, inay dhibaatada weyn tahay sagaal in la soo iibiyo, qad dhexa oo kale in la keeno oo Ugarte la ciyaaro, maadaama Bruno Casemiro da'day ka daba imaanayso. Marka kulamadan Premier League ah in ciyaartooyda uu ku dhaawaco waa risk weyn aan aniga qabaa. Sidaa daraaddeed muhiim ma ahan inta kulan ee hadda Premier League ka harta Manchester United. Already Premier League soo socda way ciyaari doontaa, Europa League muhiima. Midda kalena ka dhawaajisay ee ah koox roose qabta ayaa comeback lagu sameeyey.
Iyo su-aasha ugu badanaa qabo, maya, comeback ma ka wado, comeback ma ka wado. Waxaa dhahday Europa League xooga saaraa.
Yes.
Waa kaa aqbale. Koox roose qabtaa laba gool kaa dhalaysay, haddana weliba comeback xilliyadii ugu dambeeya ku samaysay. Sidee marka isku imagine garayn kartaa maalin kasta ileen comeback ma soconayo?
Tartankan very tartankan
In laba gool lagaa dhali koox roose qabto.
Comebackgaas habeenkaas ku talagala eed cashir la baraayay eed Real Madrid sida comebacka loo sameeyo, adoo 2-0 koox geeyday.
Marsiibaa bilaabeen.
Fiiri, 2-0 koox inta geeyday.
Waa isxalinaysin adinka, intaasa ku fiicantihiin.
Maya, qaladaada dhacay macnaha waxaas kafta intaas yar waa kafta. Marka laga soo tago, waa ogta waxaa footballka dhan qofka ku talagal ciyaarta u dhiibaysa ma jirto. Laakiin habeenkaas waxaa dhacday Manchester United 2-0-ta markay yeelatay, haafkii dambe waxaa muuqatay daal ciyaartooyda badan ka muuqataa jiray, sababtaa waayihii u dambeeyay macalinkaa dhan kulamada muhiimka hal line abuu isticmaalaa, hal line abuu ku dheelaya, soo daalaa jiray. Macalinka Lyon wuu fahmi waayey. Macalinka Lyon wuxuu sameeyey mostly markuu ciyaarta bilaabanaya Qad dhexe u badnaaya ciyaartoydiisa, laba nin oo qad dhexaa oo garoon ka saaray. Wuxuu keenay yarkan Fofana lagu magacaabay, ciyaarta bedelay, iyo Lacazette oo keenay, laba weeraroo keenay. Ciyaarta maadaama 2-0 already la geeyey oo aan away ahay, waa dhima rabaa, waa mogtahay ciyaartan 60-ka xagga u dhaaftay, wax u haray ma leh. So wuxuu qaatay qamaar ah ama ha la i dhammaystiro oo counter-attack la igu dhammaystiro ama aan natiijada uun aan soo nooleeyo. So 4-2 4-2-4 oo ka dhigay Amiro. Marka wuxuu la soo daahay inuu keensado qad dhexe, micnaha pressurekan, micnaha kubaddii ka haay raggaan, ragga qadka dhexe dheelaya dhan waa idaaleen. Taasaa keentay in labadii gool si deg deg ay kaga imaadaan. Labada gool weliba daqiiqada isxigaa laga keenay, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa u dhexaysay. So Lyon markii labadii gool la imaatay, markaasuu soo baraarugay oo dareema pressureka meeshuu ka haysto. 3 daqiiqa, 4 daqiiqa ku qaadatay inuu aqriyo ciyaarta. So kadib uu keenay Mason Mount iyo Kobbie Mainoo, markaasuu keenay oo iska bixiyay raggii hore dheelaya oo daalnaayeen. So waxaa dhacday in markaa Lyon red card ay qaadato, extra time ciyaarta isla aado. Lyon weliba ka roosada qaadanayso waa 88 daqiiqaad, already ciyaarta dhamaad ahayd oo extra time waa u muuqatay inay aadayso. So extra time markii la aaday, kooxdii gurigeedii joogtaa mar walba waxay ka fikiraysaa in maadaama kooxdan 10 qofood noqdeen, attack badan ku sameeya, adiga gool raadi. So counter attack ragga halista ku ahaayeen. Waxaa jiraan individual playerska in la xaqira maaha. Rag waxaa jiraan yarkaan Rayan Cherki ay leeyihiin garkale 21 waa ninkaas banaanka ku dhacay, iyo Malick Fofana, waa labadii nin ee Manchester United dhibtay. Goolay heleen, isla markii haddana penalty aa imaatay, kubaday qaldeen, saasay labada gool ku heleen. Goolka labaad marka Lyon waxaa dilay macalinkooda xitaa wuu sheegay, shirkiisa jaraa'id ku sheegay, waxaan sameynoo dhahay of dabaaldeg zaa'idaan sameynoo dhahay. Lacazette markuu goolka dhali, garoonka dhan uu kusoo wareegay. Weligaa Manchester United adoo la ciyaaraysid dabaaldeg zaa'id ha samayn, waa dhici jirta. Dele Alli kusoo dhacday, waxay kusoo dhacday macallin Crystal Palace wata aaway FA Cup, FA Cup yaa dhacday oo inta ninikiyeen aakhirkii comeback ugu sameeyey. Marka xamaasadda wuxuu dhahay garoonka dhan annagaa kicinoo dhaa sabab u ahayd. Weli waxaa xasuustin kulankii Liverpool iyo Arsenal saas camal la dhacday, Arsenal oo goolo leh in Xhaka uu qalad sameeyey.
2-0 ku lahayd Liverpool.
2-0 lahayd, ha. Weligaa waa la iska ilaaliyaa guriga aad joogtid taageerayaashiisa inaa buuqooda aa kicisid. So markii Lacazette garoonka dhan uu kusoo wareegay, waa soo baxda oo isdhaa micnaha ciyaartan waxaa ka dhineedba 10 daqiiqa yaraa ka dhineed extra time, halfka dambe weliba ahayd. So waxaa dhacday markaas half timeka extra time markii la maray, Amiro markaasuu go'aan qaatay. Waxaa laga baxay Maguire, laga waday shanta number sagaalaa taaliyay xagga tag. Kubadda intay socoto waxaa la yidhi cross aa dheelaynaa, gudaha ha loogu shubo, gudaha xaggaas jaamkaa la isku qabsado. Isla markii waa tana penalty aa imaatay, kiyaa ka dhaliyey. Kadib daad lix toddoba kale sideeda laga dheli kara xitaa, sababtoo ah way xamil waayeen garoonka sawaxankiisa. Amiro waxa uu dhahay waxa aan meeshan ku doortaba waxay eedoo dhahay habeenadan oo kale weligii ma aan arkin uu dhahay garoonkan sawaxan ka dhacay. Siduu Manchester United u imaaday ninkaas Manchester United ayadoo Man City garaacayso, Arsenal wax fiican ku samaynayso, goolal muhiima dhalinayso, ma dabaaldego. Haddaa aragteen, on focus waa ciyaarta bas iska daawadaa, asoo badiyey wuu baxaa, horuu ka cararaa. Waa habeenka ugu horreeyay asoo boodboodaa la arko, wuu isceli waayey. Micnaha wuxuu dhahay garoonka dhan xamaasadiisa ay qaaday. Marka comebackgaas habeenkaas Manchester ay samaystay waxay taariikh oo soo jiran u lahayd waay. Marka xilligaas la gaarana seerkaa kor fadhiya, seerka waa lagu qabtay. Marka Olympique Lyon koox waxaa waaye dhib badan waaye oo markii la yidhahdo attacking fiican ay haysataa, laakiin xoogaa physical ahaana kooxaha Faransiiska iyo kooxaha Premier League way iska ag dhow yihiin physicality markii la yidhaahdo, oo waxyaabaha ay noo dhibaateeyeen macalinkan uu sheegay. Hadda Spanishka Athletic Bilbao sheegta Manchester United bixi doonto, mostly ayaga technical waaye, ciyaartoyda technicalka, kooxaha technicalka. Markaan Premier League joogno u dhahay annaga horyaalka aan joogno waa horyaal laga dheelo intensity zaa'id, xawaaro fara badan la ciyaaro, dagaalo lagu jiro, kubad lagu dagaalamo. So taa waxay kaa saacidaysaa marka kooxaha jabka yar ee technicalka ah inaa u sheegatid physicalitygaas aa leedahay. Taasna waxaa lagu soo dhigay Real Sociedad, oo marka Bilbao loo fiiriyo Real Sociedad kamid a kooxaha halkaas u dhibka badan. Old Trafford la keenay, afaraa laga kiciyay, lagu xaaqay. Marka Athletic Bilbao cambuulo carab saaran oo kale noqon doontaa finaalka. Tottenham bisa ii daran aniga, koox kale oo Ingiriisa ii daran maane.
Hadda kulankan Bournemouth, hadda israacso kulankan Bournemouth oo baxe, maxaa ku saadaalin? Hadda Bournemouth shantii kulan ugu dambeeyay ciyaaraan hal kulan bisay badiyeen, laba kulan waa laga badiyey, hal kulanna bareejaa galeen. Saadaalintaada kulankan Bournemouth oo baxe maxaa laga filan karaa? Dhibcaan mise dhiibaysin haddana?
Bournemouth gurigeeda joogtaa soo maha?
Yes.
2-1 waa siina, ayagaa qaadayaan. Buuq ma rabnaba, hana dhaawicinina. Natiijada haddaa siina maku darbeyhayaan, mogtahay.
Xasan Kaafi tiglana waa qaslayaan. Okay, 2-1 waa
Fiiri. Natiijada Haddaa kooxdan siisid, dhibaato kugu geysan maayaan. Shalay Ipswich Town waxay kugu haysato waxaa waaye adin Champions League u socotaaye, maxaa waaye waxaan iyo qarracdan iyo buuqaan iyo waxaan
Waxaa la yaabi doonaa adinka horyaalka dhibcihii dhiibteen meeshaan lala soo reebo. Waa isla joognaa. Tigle Ruben Amorim dhibcihii ugu xumaa ee Manchester United taariikhdeeda ay qaadato ayuu markaan u aroornaya. Hadda waxaa lagu leeyahay 1979-kii, 1980-kii waa markii ugu horeysay back to back u marto kooxda Wolves ama lix dhibcood ay ka qaadato kooxda Manchester United. 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ku ciyaareen Old Traffordna lix kulan laga badiyey, laba kulan la badiyey, laba kulanna bareejo. Dhibcihii ugu xumaa ay qaateen Manchester United wuu caddeeyey horyaalka focuska masaaraya uu dhaha. Ma ku saxan yahay inuu horyaalkan ka tago oo Jubileegana xoogga saaro?
Horta hadal kaftanaa sii horumarsanaa. Ani taageer weyn waxa ahay Athletic Bilbao. Habeen hor waa daawanayay. Caafimaadkeen wuxuu ku jiraa mugta caafimaadkeen United inay Europa League qaadin oo anagana Champions League in caafimaadkeena ku jiro. Taageer Bilbao ah had wixii laga bilaabo. Shalayna waa ogay Real Madrid 1-0 Valverde.
Asad Jani hadda, Asad Jani waxaa ujeedaa miya hadalkiisa?
Hadalkiis maaha, habeenkii baaba seexan waay aniga. Habeenkii xaafadda waxaa imaaday boolis imaaday. Xataa Manchester United haddii Europa League qaado, Arsenal labaad ku dhamaysto, Champions League aan qaadi weyno, siisaka wax kaloo noo harmalaa meelaa ugu fikirtid mala Asjani.
Waa ogyihiin Manchester in ka season fiicnaanayso.
Waana fiicnaanaysin. Sanadka hore FA Cup ay ugu dhignay, haddaa Europa League qaadi ka hor intee aada?
Sanadkii lasoo dhaafay saas ayd mogtaa FA Cup afarta sare.
Chelsea
afarta sare waa isla joogay.
Fiiri, shalay Allah Manchester relegation ay ka badbaadaa Allah fiiriya. Saasay tahay seasonka markuu dhamaado mala hadli kartid, sababta waxay sameynooyiin koobay qaadayaan, adna labaada ku dhamaystay qofka yeelis ma laha, mar kale nagu dhici kartaa. Marka taageero weyn oo Atletica ahay waa shalay waxaa waaye Real Madrid 1-0 noo badisay.
Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain ha noolaato.
Gool Waa iseenaa marka raggan kooba isku heynaa. Manchester United markay macalinka imaado ama ninkan Asadna wuxuu sheegaa u malaynaa 2 bil ka hor marka barnaamij asmeynay inoo sheegay macal Amorim wuxuu dhahay seasonka Manchester United waa hubaa inay Serie B aadeen, koox weyn way Serie B mar walba ma aadeyso. Premier League soo maaha iyo kan Champions League ay filinka dhan iga soo xiro dhaha. Premier League dhan focus muusan saarin, ciyaartooydiisa inuu bartoo rabay sanad soo socdo boosasku u baahan yahay wax walba inuu kooxdan ku bartoo rabaa bis keliya intiisa ka u dhiman. Manchester United ilmaha hadday dhelisiiso, ilma xataa maaha, ilmaha shalay ay dhelisiiso, walaahi rag waaweyn oo fiican aad idin. Ani yarka waxaa zaaid u aaminsanaya yarka la Harry Amass. Harry Amass seasonkan bilowgiisa oo naga hormaayo pre seasonkii waa sheegay, video kasoo duuba, waxaa dhahay Harry Amass seasonkan chance la siiyey waay ya.
Show camal waa maarata show.
Show camal waa show Helena dha United ba show yara usoo baxa dha United. Luke Shaw inta taagan waayo kubad waa kaa raacan karaa, haddana kalsoonida kubad ma kaa darbeynaa, baas banooni waa yaqa Arsenal inta lagu horgeeya habeenkaas gacana ka taagan. Marka Harry Amass oo kale haddana tusay Amorim Janis waa ciyaartooyda Ingiriiska la siiyey, yarka dhexda ku jirana asna waa fiican yahay. Maxaa la Ferguson waa magaciisa?
Yarka Yariiska maana Fredrickson.
Yariiska ah qad xamiin camal u ciyaaray.
Haa, aniga cana u tahay ma aaminsaneenba macalinka niyo ciyaarta ka hor uu sheegay, wuxuu dhahay ninkan markii wuxuu dhahay on the ball uu ku fiican yahay uu dhahay.
Haa, yar kubadda ku fiican yahay.
Wax badan og waa.
Marka macalinka ilmaha inuu sii tijaabsadaa Janis ugu jirto. Manchester United relegation shalay ka badbaaday, inkastoo kaftan iska tahay, laakiin United mar walba Serie B ma aadeynin. Premier League focuskooda ma aha, Europa League focuskooda saaran yahay. Janis oo sheega waa Janis ugu fiicnaa hadda Manchester ku reebi karna wuxuu ahaa Lyon oo ahaa, maadaama awood jir ahaan la isticmaalo. Premier League kooxaha ka dhisan Isbaanishka ilmahooda hadday qabtaan Real Madrid marka laga reebo iyo inta kale dhan waa ka adagnaa, Arsenal iyo waxaan dhan waa ka adagyihiin kooxaha. Real Madrid xataa waa aragta hadda banooniga Premier League laga ciyaaro kooxaha Isbaanishka yaryarka ee awooddaas ma laha, awooda u sheegan karta easy. Real Sociedad afar ka Real Sociedad oo Zubimendi ilmo noqday markii Old Trafford la geeyey. Marka Manchester wadada waa sahlantaa soo sheegay, waa Tottenham taas basa u daran. Waan rajeynayaa in Tottenham final soo aado. Labadooda mana ii fiicno. Tottenham hadday soo aadana taageerihii Ingiriiska ama u fiicno koox Tottenham koob qaado, Arsenal taageerayaashooda waa ogtahay meesha Tottenham ka joogto. Marka laba dar mid doora noo taalo.
War Muusow, meel raac, meel raac inta.
Meel ma raaci kari walaahi, meel ma raaci kari. Inkastoo Tottenham aniga Soomaali ah, Tottenham see dadka gaalada u arkaa ma arkin. Tottenham waa iska sii lahaa, Tottenham waa sii lahaa walaahi.
Hadday iga qaada xitaa.
Tottenham hadda shaqa ugu baahanahay kulanka Liverpool, shaqa ugu baahanahay kulanka Liverpool hadda lugteeda haddana aa u geliyay, maxaa la dhahaa, Premier League.
Hadda Bournemouth u baxayaan kulankaani horyaalka, maxaa ku saadaalinaya Tigle muuqaalkan waa ku
Niyo Bournemouth waa xumaatay sidii hore ma Bournemouth tartankii Champions League waa iskaga baxday, ma ku jirtaa aaminsanahay. Kulan micno sameynaya Manchesterna labadoodaba kulanka Arsenal oo kale waa Crystal Palace meel u dagaalantay malaha, Arsenal meel, labadooda safe ay ku wada jiraan labada naadi markaa fiirisid. Marka ciyaartan waxaa ku saadaalinaa Manchester United inay badan doonto, laakiin xoogaa intensity haysataa ama bareja ku saadaalina, bareja ku saadaalina ciyaartan.
Bareejo.
2-2, 1-1.
Haya Xasan Kaafi, saadaalintaada kulankaani Robinna maxaa kala muuqdo?
Wallahi horta waaba iska caddeed ninkan markuu imaanayay waxaa waaye seasonka inta ka dhiman inuu barsiisan ahaan u qaato, sababta markuu imaanayay wuxuu u imaaday naadi already kaalin 13aad ku jiro, meeluu ka qabta ma lahan, championna uma tartami karo, xataa position champion meel uu ka tartami karin uu imaaday. Weliba wuxuu u imaaday player aan isku aadisnin oo aan wada siini karin, player macnaha hal tactic la wada waxayni karin, playero kala profile duwan, tacticooyin kala duwan, qaab ciyaareed kala duwan, dee playero un macnaha aruuris ah iyo xaaba xaaba ahaan loo soo aruuriyey. Ninkaan hadda ka hor, ninkii ka horreeyey aqoon ahaan Mazraoui waa aqaana hal ii keeno, waxaa waa Nidelate waa aqaana hal ii keeno.
Wax kasta holanaan usoo aruursaday.
Waa isku soo aruuris, hebel hebel waa aqaanaa, macnaha Ten Hag meesha tiimka muxuu ku keenay, Onana waa aqaanaa hal ii keeno, dhe De Gea iga cuno, waxaan ma ii sheega aniga Spanish waa iga diro dhaniyo Afrikaankaana aqaanaa hal ii keeno. Macnaha wixii dee aqoon iyo waa waxaasuu Ten Hag ku sameeyey, laakiin dhib ma lahan, wixii hadda waa dhacay, qaladkoodii Ten Hag inay siiyaan chance ma ahayn, way siiyeen. Macalinkan Ruben Amorim keenay, pressurena ma saara, waxay dhaniyo waxaa siisan waxaa samaysanaysa samay kaliya un waxaa waa Serie B ha noo celin. Asagana go'aan wuxuu ku gaaray maalintuu imaado falsafadda aniga rabo ma ogi wax aan ahayn aan ku ciyaarayo ma lahan, falsafadana wataa waa waxbaa ku gaaraya ama Manchester United mustaqbalka kooba uga qaadi doonaa mise wadadii macallimiinta hore ee raaceen unbaa raaci doonaa. Ninkan wuu diiday falsafadiisa one day aa sheegaysaa, war xataa go'aan macnaha ma qaadan, asoo gool lagu leeyahay daqiiqadaha ugu dambeeya, war niyo daafac iska cun, qad dhexe keen, may waa weli hadduu daafac saara daafac uu kuu keena, wuxuu ku leeyahay may waxaa bedelaya ilaa abuurta malaantana aqaana, waa tii Shabalaala rayadiis dhowr reaction loo soo qaadanaya. Muuse ani halkaa xaba aqaana muku dheelaa waa iska baxay. Marka ninka Amorim noocaas oo kale nin leeyahay waa war aniga halkaa xabaa wataa maku dheelaa midinku wadaa mise waa iska tagaa camal, waan arki doonaa. Laakiin hadda seasonkan laguma go'aamin doono, macnaha waxaa waa wax walba uu soo bandhigo. Weliba waxaan aaminsana wuu dadaalay Europa League, waxaa waa meel fiican uu ka qabtay kooxdii, wuu sii waday mentalityga Europa League uu sii adkeeyey. Hadda inuu dhaho ani uma tartamaayo aan dhaho horyaal Premier League intuu aada hadda hadduu soo cararo wax ka soo horeeya ma lahan. Marka inuu booskiisa iska sii joogo khalaas 15aad 13aad inta u dhexeyso iskaga dhammaysto, Europa Leagueas uu focus ka saaro, hadduu ka soo haray haddii kale waa kiis kale, markaas trollkeeda leedahay waaba sugayna oo u fadhinaaba. Aniga hadda TikTok maxaa u joogaa, hadda YouTube iyo meelaha maxaa u imaani leeyahay trollka, waxaan ogahay TikTok ka xamaasad badan, ka buuq badan. Kooxda waxaa lagu leeyahay kooxdii koox laga badiyo kale, tusaale ahaan haddii adhow waa falanqeyna TikToka kugu xanaaqa naga tagaa lagu leeyahay maxaa falanqeyna kooxda ku dhammow. Marka micnaha
Xaskaabad kulankaani marka usoo laabat adoo sii wadatid oo sii wadatid Bournemouth oo baxayaan kulankaani iyo markii oo laga soo reebay Europa League hadda Tigla saan oo dhahay Fahad Asad Jaani wuxuu leeyahay saan maya ma dhacayso. Marka kulanka hadda Bournemouth oo baxayaan dhibcaha ma siin doonaan is leedahay mise at least?
Wallah horta dhibcaha dee United intay horta tabarteeda karaankeeda inta hadday garoon soo gasho intii soo gasho way dadaalayaan, laakiin kooxda kale ayadan waxay kala imaata falcelinaysa samayn kartaa. United ayada xagga gool dhalinta way ku dhimantay. Aan difaaca United xoogoo Edwin ma saarayay, macnaha in qaladaad hadda dib u fiiri United goolasha laga dhaliyo qalad systemeed ma aha, waa qalad individual, playerada qalad ay sameeyeen, mid booskiisa kasoo dhaqaaqay oo kale, xariif waxaa waaye inta lagu helo laga qabsado laga xarooday oo kale, Onana mistake uu sameeyey abadana United loo goolo looga helaa. Qaladaadkaas haddii imaadi kartay waa wax ka baxsan tactical ahaan filaanshadeen, waa wax ka baxsan, waa wax dhici karo qadarta ku xiran. Waxaan aaminsanahay kulankan kulan sida bareej iskaga dhammaani karo, 1-1, 2-2 ay noqon kartaa. Haddii laakiin badis ay noqoto Bournemouth oo xoogoo ayada isku dayeyso inay macnaha form ay hesho, home ay tahay, ha inay ku hesho ma ogiyey. Laakiin hadda United kulan intii karaankeeda ay ciyaari karto, natiijo walba ay kala heshanay diyaar u tahay, macnaha buuq ma ku gelinayso.
Ha may waxyar waxaa ku daraa Cabdiqani, waxaa u raacinaa Ruben Amorim sidoo Xasan sheegay waaye, Tiglan hore u sheegay. Ruben Amorim go'aankii uu qaaday maalintii uu imaaday ragnimadeedu waa ka dhabeeyey. Maalinka uu imaaday wuxuu dhahay haddii natiijo loo baahan yahay iyo dhibca deg deg in la helo, sidai ciyaartoyda rabaan aa loo ciyaarsiin karaa u dhahay. Laakiin Dhibca waa hele, boosas fiicanna waa imaanaya, laakiin dhibaatada weli seasonka soo socda meesheediyay taagnaanaysaa. Marka dhibaatada inay weli sii taagnaato xilli ciyaareedka soo socda oo dhibkii mar walba noo taagan yahay, iyo in sanadkan la guuldareysto, la rafaado, la xanaaqo, laakiin seasonka soo socda oo kan ka qurux badnaada haddii la rabo, wuxuu dhahay waxa aan u baahannaha waa in hadda aan sameynaa. So systemkiisu ku adkaystay ninkan. Wixii uu ballan qaadan waxay ahayd xilli ciyaareedka markii uu dhammaanayo, qof walba oo footballka daawado wuxuu arki doonaa Manchester United weyga ay u ciyaarto, qaabkee Manchester United u ciyaartaa, shapekeeda. Everyone wuu arki doonaa, garoonku ka arki doonaa. Markaas qof walba wuxuu ku doodi doonaa booskaanay eber ka tahay, ciyaaryahankaanay u baahan tahay, kanay u baahan tahay. 4 bil, 5 bil ka hor waa wuxuu sheegaya. Hadda automatical way muuqataa inaan aniga, Xasan Tigle, wax dhan aan wada arkayno in Manchester United xoogaa difaaceedii, baloni soo dhisideedii, system ahaan inay hagaageen oo isla jaan qaadeen. Hadda is ciyaartoydu wareersaneen qaabkay u ciyaari lahaayeen markay difaactamayaan, markay weerartamayaan. Already they know. Dhibaatada waxaa waaye marka individualka waxaa jira waxyaabo characteristics, macnaha ciyaartoy qaar oo ku joogta aysan lahayn oo aa u baahan tahay inaad suuqa kasoo qaadid sidoo kale. Marka dhibaatada ugu weyn boosaska ay ka haysto already way ogtahay, inkastoo u baahan tahay kooxda dhismo badan inay sanado badan sameyso, haddana already meesha meelba meel baa ka daran. Dhibaatada ugu badan hadda Manchester United haysato seasonkan waxaan hubaa inuu yahay weerarka. Haddii weeraryahanno fiican ay joogi lahaayeen, Amorim xitaa sidaan si ka qurux badan uu samayn lahaa xagaagaan oo meeshaan hadda uu joogo meel ka fiican oo imaan lahaa. Ciyaaro qaar waxaa jireen oo guul u qalmay, laakiin ciyaartoyda micnaha fursadaha ay ka faa'iidaysan waayaan, ay dhalin waayaan. Marka isku soo wado, waxaa muuqata Manchester United seasonkeedu ugu xun ku jirto inay haddana tahay kooxda keliya ee aan qaaradda Yurub laga adkaanin tartamada Yurub. Taas xisaabta ku dara. Koobkan oo Europa Leagueana Manchester United xitaa hadday semifinal kusoo harta, xitaa aniga dhib ma qabin, sababtoo ah sanadkanba lama rajaynaynin Manchester United in xilligan markii la joogo xaalad sidaan u qurux badan oo kale inay Manchester United ku jirto lama filanaynin. Seasonkeedu xumaay ku la aaminsanaa.
Saaxiibkeyga Asad Jani wuxuu sii samaystay afeef.
May, afeef ma football wax baa ka dhici kara.
Adiga may waa sugaynaa maya.
Haddii lagu reebo waa
Waxaan football waaye.
Maalin Maalinteeda leedahay horta ha lagu soo reebo, waa isla joognaa.
Ha, waxaan football waaye, laakiin
Waxaan football waa marna aniga ninkan kalsooniyo inuu ku qaado rabaa. Waxaan football ma soconaysa.
Si kalsooni Si kalsooni.
Hadhuumanaysa. Meesha relegation ka badbaadi Europa League hadaa keen weysa, relegation ka kusoo laabanayna sheekada relegation.
No, xil ciyaareedka soo socdo horyaalka waa isla bilaabeen. Ani adi aadaa isla gacan la'aan.
Champions League ma ciyaaraysa laakiin.
Hadda kaafi kulka maxaa ku saadaalinaya Bournemouth hayaan?
Wallahi kura kasaada aniga bareejaan dhahay, 2-2 ama 1-1 midkood ay noqonaysaa.
Ani 3-0 Manchester United ayaa looga badina ayaan qabaa, maadaama ay dhibcaha ay dhiibooyaan aa isleeyahay. Kulanka ugu dambeeyo
Mar kale mar kale oo aan dhibcaha u baahanaa nala xifaadtan.